Qodobka labaad, Xasan Sheekh Maxamuud Kambaalo kaga horeeya 15-ka bisha May markuu tagaa waxaa weeye maamulada mandate-ka ka dhacsan yahay. Kuwaasi waa naqaanaa Soomaan, waa Baydhabo, Jowhar iyo Dhuusamareeb, Qoorqoor, Guudlaawe iyo Lafta Gareen. Haddaan kuu balballaariyo in macnihii lagu soo wareejiyo doorashooyinkooda IGAD, arrinta way fogaatay. IGAD qole la yidhahdo ma taqaanaa? IGAD waddamadan safka hore urur goboleedka aan ku jirnaa la dhahaa. In saddexdaasi maamul ee mandate-ka ka dhacsan yahay doorashooyinkooda lagu wareejiyo urur goboleedka IGAD. IGAD yaa waay? Kenya way ku jirtaa Soomaan, Uganda ma ku jirtaa? Jabuuti ma ku jirtaa? Etoobiya ma ku jirtaa? Soo raadi IGAD dadka la yidhaahdo. Ani warkaan ku siinayo waa war rasiina. In IGAD lagu wareejiyo iyo wakiilada beesha caalamka, labadaasi ayaa doorashada maamul goboleedyada lagu wareejin doonaa. Taasi maxay ka dhigan tahay marka? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku doodayey in Jubbaland dhismeeda hadda lagu noqdo, doorashadii ka dhacdayna aanay xalaal ahayn, Axmed Madoobe aanu madaxweyne ahayn, oo Gedo macnihii lagu dhiso madaxweyne ku-meel gaar ah oo Jubbaland ay leedahay, Raxweyn iyo Mareexaan uu dagaal geliyo. Laakiin meeshan waxaa ka muuqata dowlad goboleedyadii uu dhahay iska joogjooga aan isla dhacno, in la leeyahay doorashadooda IGAD iyo international community-ga, wakiilada beesha caalamka ayaa lagu wareejin. Doorasho dadban bay galayaan, iyagana maamulaya. Xasanow, meeshaad adigu ka maamuli lahayd. Taasi waxay ka dhigan tahay marka Puntland iyo Jubbaland doorashooyinkoodu waa valid, wax lagu noqonayo male. Qodobka saddexaad waa qodobka badbaadinta ciidamada. Waxaan u malaynayaa toddobaadyo ka horna waan idinkala hadlayay, waxaan idin dhahayay ciidamo in la dhisaa la rabaa saddex qaybood oo hoos yimaada, ma arkaysa, Uganda iyo ama Yoweri Museveni, kuwaasoo dhuunta qaban doona Xasan Sheekh Maxamuud, doorashada teendhadana ilaalin doona, aas aasna looga dhigi doono ciidanka cusub ee Soomaaliya marka Xasan meesha laga saaro. Marka sidaa awgeed ee ciidamada cusub ee ciidamada Soomaaliya inta hadda macnihii dabaadiga haray in la badbaadiyo oo si toos ah ciidankan la burburiyey wixii hadda nool Uganda in toos loo hoosgeeyo. Uganda haddii lagu dhaho, Yoweri Museveni waay ninka ciidanka ugu badan ee madaxtooyada ilaaliya leh. Sidoo kale in shaqadoodii caadiga ah la soo celiyo, iyadoo oo command-ka AUSSOM Uganda la hoosgeynayo ciidamada Soomaaliya. Ku dar haddana, marka laga reebo ciidanka Uganda la hoosgeynaya, waa kuwa maleeshiyaadka ah oo Xasan Sheekh Maxamuud macawisleyda uu u bixiyey oo meelaha ka qorqoray. Kuwaasi Uganda lama hoosgeynayo. Kuwaasi waxaa lagu xarayn doonaa xarumaha tababarada dugsiyada uu ugu horeeyo dugsiga Xeranacnac kowey kow haddaa tababar loo furaya. Laakiin kuwii tababarka hore Uganda ay u siisay ama Turkiya ay u siisay ama Eritrea, wixii ciidan qaran ahaa, wixii badbaaday in lasoo ururiyo, markaas kadib toos ay uga amar qaataan Uganda. Saddexdan qodob ayaa Xasan Sheekh Maxamuud loogu yeeray. Waadna arki doontaan maalmaha soo aadan iyaga oo dhahaya madaxweynaha howl shaqo ayuu Uganda u aaday. Marka cajaladan qora, meel dhiga. Warka aan kuu sheegayo waa xaqiiq, wakhtigaana kuu sheegi doona. Adduunkana Ilaahay baa maamula, waxay isbedeli karaan. Laakiin Gmailkaasi 7-dii bishii May 2025-ka ayaa loo soo diray Xasan Sheekh Maxamuud. Uganda scam baa la yidhi, Kambala, 15-ka bisha May 2025-ka. Saddexdaasaa hor taalla. Marka oohin iyo habaar isku soo dara ama ha isku soo darina, sheegid baynu leenahay haddaan nahay jaamacadda SMC. Saddexdaasi qodob hadda aan kuu sheegay wax ka hooseeya oo Xasan Sheekh Maxamuud macnihii lagala hadlaayo Kambala 15-ka yeeridda loo yeeray haba yaraatee ma jiro. Ha ku daalin nimanka. Marka daash baa ku soo dumay.
Doorashadii beenta ahaydna Ilaahay baa ceebtooda bannaanka soo dhigay, oo roobabkan 8dii fiidnimo xalay bilowday ilaa isaaka aroortii ayaa ceebeeyey beentay sheegayeen. Hadday wax qabanayaan, doorasho waxaa ka weyn, ma arkayse, macnihii dadka masaakiinta guryaha ku dumay oo, ma arkayse, Xamar macnihi boholaha iyo togaga noqotay waxa ka qabtaanu. Dadka cashuur way ka qaateen, dadkii oo silicsan oo bilaa shaqo ah oo macnihi busaarad haysa, lacagta way ku dhibeen guryaha Soomaan, cashuurtay ka qaadeen waxa ugu qabtaan hadda. Qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa waa la fahmay. Waxaan rabaa inaan u gudbo bisha Juun. Way kulushahay bisha Juun. Siyaasadda Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya waa marka ay ugu kulushahay iyo dowlad goboleedyada. Waa markii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa nafta toos siyaasadeed looga siibi lahaa ama ay dalka qabsan lahaayeen, ama way isbiimayn doonaan, Ruush iyo Shiina iyo balaayay la geli doonaan, waa la isbambaynayaa, Xamar dambaabiir baa ka duulaysa, ama way isdhiibayaan, talada way dhigayaan, wixii loogu taliyay yeelayaan. Okay, safarkan Xasan Sheekh Maxamuud ee Turkiya ee waxaan dhihi lahaa Kambala waxaa weeye dhaxalkiisu in xukuumad 11 bilood ah la dhiso, taasoo, ma arkayse, gaarsiisa doorashada 2026-ka. Xukuumaddaasi middaan hadda joogta ma ahan. Xamse wuu og yahay waxaan sheegayo, Xasanna wuu og yahay in la daadiyo, xukuumad cusub in la dhiso, Xasanna in meesha laga saaro Juun wixii ka dambeeya, haddii miirka aanu ku soo noqonin madaxweyne 11-kaasi bilood gaarsiiya doorashada 2026-ka ayaa la samaynayaa. Dowlad baa lagu soo dhisi rabaa Kambala. Madaxweynahaasi gaarsiinaya 2026-ka doorashada teendhada toos u gaarsiinaya, madaxweynihii ka soo baxaa markaasi doorashada cusub teendhada ayaa loo dhiibi doonaa ciidanka hadda Ugandha la hoos geynaya oo hala badbaadiye laleeyahay. Markaasi kadibna waxaa laga saari rabaa saaxada waddamada sida tooskaa faragelinta Soomaaliya ugu samaynaya. Madaxweynahaasi teendhada cusub ee lagu doortay waxaa si hoose ula shaqayn doona oo dhow Maraykanka iyo Ingiriiska. Hadda Maraykanka Ingiriis faragelin ma wadaan. Ani waxaan ku dhahay Maraykan Ingiriis marka laga yimaado, waddamadii ka baxsan atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeya faragelinta tooska ah ku haayay Soomaaliya ayaa meesha laga saari doonaa. Waxaana ka mid ah Imaaraadka oo hadda shaqaale u ah Maraykanka iyo, ma arkayse, Turkiga ayaa toos meesha looga saari doonaa. Markaasi kadibna baarlamaanka cusub waxaa la horgeyn doonaa in heshiisyadii hore oo dhan ee shidaalka iyo khayraadka Turkida iyo Imaaraad iyo wixii lala galay la laali doono. Markaas kadib xukuumaddaasi cusub ee madaxweynahaasi cusub la doortay oo laga soo fiirsaday oo reer galbeedku ay keensadeen, waxaa laga ilaalin doonaa waddamada deriska ah iyo waddamada kale ee Carabaha inay faragelin toosa ku sameeyaan. Waxaa macnihii xukuumaddaasi si dhow ula shaqayn doona Maraykan iyo Ingiriis. Yaa madaxweyne ka noqon doona dalka? Ma garanayo aniga hadda, ma fahmaysaa? Markaas kadib waxaa maxkamad lasoo taagi doonaa Xasan iyo saaxiibadiisii criminalis rikoorkooda dhabta ah. Markaasi isla xukuumaddaasaa la dhihi doonaa maxkamadee wasaqdii ay geysteen oo dhan, macnihii Ingiriis iyo Maraykan intay u kaydiyaan baa lagu maxkamadayn doonaa. Marka Xasan maadaama middaas uu og yahay, hadda Damuljadiid waa isku kaceen xalay, ma isbiimaynaa sidii Saadaam Xuseen oo kale? Godadkana laga soo qabtay Shiine iyo Ruush, macnihii hub ma ka soo qaadanaa, ma dagaalanaa, mise Kambaalo waan u hoggaansanaa? Hadda tashigaasay ku jiraan. Haddaanba kuu sheegayaa nidaamka loo mari doonana xukuumadda cusub tan macnihii la dooran doono 26-ka intaan la gaarin, xukuumadda kumeelgaarka ah oo gaarsiin doonta 11-ka bilood waxaa si toosa ula shaqaynaya AU niman ay dhahaan EU niman ay dhahaan iyo USA, intaasaa la shaqayn doona. Marka Ingiriis, Maraykan haddaa aragtay, Ingiriisna waa aragtay, kuwaasi waa isleeyihiin. Laakiin Midowda Africa oo hadda macnihii xoogaa awood leh adduunka iyo Maraykanka iyo reer Yurub bes, kuwa kale waa laga xaaqaa. Marka Carab Carab iyo awalba shaqaala ahaydeen gadaal u dagaala leeyahay. Xukuumadda tan kale intaan la gaarin, sida qorshaha balaanka uu yahay Gmailada aan hayno, 11-ka bilood xukuumaddaasi saddexdaasaa la shaqayn doonaa. Intaasna macnihii ciidamada Yoweri baa xukumaya. Kadibna madaxweynaha cusub marka la doorto 2026-ka oo si rasmiya Soomaaliya macnihii reer galbeedka ay ula shaqayn doonaan, atooraha lugeeye, kaabaha lugeeye, si dhow ay ula shaqayn doonaan, kaasaa lagu wareejin doonaa ciidamada Uganda hadda ay xeryaha geynayso iyo kuwa hadda kamaankeeda hoos imaanaya. Macawislayda waa la baabi'inayaa, finishaa laga dhigayaa, qaar soo xarooda iyo qaar guryahooda aada. Wixii soo xaroodana ciidan qaran baa laga dhigi doonaa, tababar baa la siin doonaa, xero nacnac iyo waxaa lagu xarayn doonaa dugsiyada kala duwan ee qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Marka macnihii ticket dhammaaday ee filin dhammaaday ticket ha u goosan. Dadka hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu sasabanayo, xitaa Abdicasiis Lafta Gareen, haddaama kuu sheegaya, Abdicasiis Lafta Gareen haddii Xasan macnihii uu ka soo noqdo Kambala Juun marka la gaaro, haddii uu u hoggaansami waayo, ma arkayse macnihii in IGAD iyo beesha caalamka sida ay ku taliyaan doorashada in loo qabto, hadduu u hoggaansami waayo, ama isagana wuu iscasilayaa, iscasil baa la leeyahay, ama ma arkayse macnihii liiska madow baa lagu darayaa, sida hadda macnihii Xasan iyo tiimkiisii la yiri sidaan yeela, haddii kale liiska madow baa la idinku darayaa. Taasaa hortaalla Lafta Gareenka nafsadiisi hadduu u hoggaansami waayo oo xoogaho macnihii jaafaajiliqii la ururiyey, xoogaho macnihii taliishub inta loo soo diro oo wax yar macnihii dhankan beesada yarta ah iyo alaabaha yarta ee Turkiga ay soo jiitaan, maadaama Turkiga uu degan yahay, isaga nafsadiisii waa la fariis garayn doonaa. Shilimaadka u yaalla Turkiga waxaa la fariis garayn doonaa Damuljadiid lacagahooda, waxaana loogu dari doonaa macnihii travel ban, socodkooda dambiilayaal baa laga dhigi doonaa, black list baa la gelin doonaa. Markaasi kadibna xukuumadda cusub markay dhalato oo rasmiga ah, tan kumeelgaarka maahan, marka ay dhalato waa dembiilayaal, maxkamad baa lasoo taagi doonaa. Marka qof walba optionkiisa isagaa le. Marka liiska haddaad hadda gelaysid iyo haddaadan gelaynin aday kuu taallaa. Qodobkaasi ma qof baa su-aal ka qaba? Qodobkaasi qofkii su-aal ka qaba waxaa weeye farta wuu taagi karaa. Waxaan diyaar u ahay, shiikh caalimaa dhihi kara su-aal walba hal i weydiiyo oo diini ah, ani jaahil baan ahay, laakiin waxaan diyaar u ahay su-aal kastoo siyaasadeed oo Soomaaliya ku saabsan inaan ka jawaabo. Maanta waa ka jawaabi karaa Ilaahay awooddiisa darteed. Ha macnihi geopolitigan kaaga jawaabi karaa. Awood aan anigu leeyahay maahan, waa awood Rabbiga uu leeyahay. Laakiin su-aal kasta oo ku saabsiisan Kambala iyo Villa Soomaaliya iyo Deni, waxaanoo dhan ma arkaysa macnihii waxaan awoodi karaa inaa i weydiisid aan kaaga jawaabo. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud waxaan eegi doonnaa 15-ka. Soomaaliyey, meeshaad u socotaan hadda waa kuu sheegay. Hadhowdii maxaa i dhaafay iyo hadhihin. Madaxweynaha Soomaaliya oo Kambaale lagu soo dhoweeyey loo niikiy haddaad aragtay, haddaad aragto isbuuca soo socdaa, macallinka lugay iima sheegin hadhihin, jaamacadda SMC iima sheegin. Haddaan kuu sheegay, 7-dii bishii May 2025-ka ayaa Gmailka loo soo diray Xasan, igumana beenin karo. Carar Xasan Sheekh Maxamuud waa beenta hay dhaho. 15-ka bisha car ha ka baaqsado hadduusan jiro isku ridin. Madaxweynihii tabcaan waay haddaan la dhihin, ilaan jirooyinka iyo masiibooyinka iyo safarada way baajiyaan. Marka haddaan hawl kala imaanin, ilaan maamulkan Allah wata. Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadka soo socdaa ama hadda aan bilownay Sabtida maanta ah, car ha ka baaqdo Kambala. Saddexdaasaana hortaalla.
Wax u dhexeeya male, ka hoosey 100%. Saddexda su-aalaha hortaalla, saaxiib, iscasil ama talada xoogaa lagaga saari. Doorashooyinka dowlad goboleedyadana IGAD iyo international community kuwa mandate la-aanta ah ayaan ku wareejinay. Kii iswaalana iscasil baa la leeyahay. Hadduu Lafta Gareen iswaalo, hadduu Qoorqoor iswaalo, haddii Guudlaawe iswaalo, iscasil. Haddii kale black list, travel ban iyo muufadii meesha macnihii lagu cuni lahaa oo la iska katiinadeeyo. Ilaa jeerkaad ogeyd afkii juuq muu qabine, ammaantaadu ku jiray. Inaad ila joogtid baan, inaad ila joogtid baan adduunka u jeceelahee. Jaxaygiyey, joharadiyey, halkaad jirtaad igaa foga. Xasan Sheekh Maxamuud islaamihiisii ma bilaash bay caano iyo biyo iyo macawuus iyo shaash iyo, ma arkaysa, macnihii cabitaan ay Lafta Gareen ugu soo qaadeen daraad si loo raalli gareeyo? Dhiiqada nala gal bay ahayd. Hadda ma fahmaysaa? Alla, maxay dhib nagu qabaan. Xasan Sheekh Maxamuud caawa oohin iyo habaar buu isku kaydaraaya. Odaygaas 70 jirka armuu ishiisii iga dhex baxdaa. Subxaan Allah, Ilaahu iga fogey. Hadduu isa saxa hadde waa loo talinaya. Aniga waaba kuu sheegay, iscasil ama road mapkeena u hoggaansan. Road mapkeena u hoggaansan macnaheedu waa maxay? Adigii Siciid Cabdullaahi Deni iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo isku meel ayaan idin fariisinaynaa, annagaa idin talinayna. Macnuhu waa sidaasi. Doorashada sidaan idin dhahaa loo qaban. Dadka mandate-ka u baan mandate bay aadayaan. Axmed Madoobe mandate-kiisu haysta, annagaa ku dhahayna, kama hadli kartid, adigu madaxweyne ma tihid waaye. Hadduu istoosiyo, istoosinta macnaheedu waa sidaas. Ha 11-ka bilood wuxuu ku joogi karaa inuu yidhaahdo anigu waa qoortayda waa soo dhiibtay. Nin iyo naag isqaba hadday isdagaalaan ya ay isjikaaraan, marka ugu dambaysa ama ninkii naagta way isfuraayaan ama, ma arkaysa, qoortay isu dhiibanayaan soomaan. Anigu marka qoortayda waan soo dhiibtay hadduu yidhaahdo Lafta Gareen miya ahaa, doorasho dadban aad baa la leeyahay. Doorasho dadbanna annagaa korjoogto ka ahaanayna, IGAD iyo wakiilada beesha caalamka. Xasan muxuu rabay? Inay doorasho aadin Qoorqoor, Guudlaawe iyo Lafta Gareen. Okay, shaqo kuma lihi, doorasho aad. Soo dhimashadiisi maan marka aaway qof iyo coddii uu sheegayay? Aaw wixii uu malmaluuqay? Aaway lacagihii uu dhiibay? Wixii oo dhanaa meesha ka baxaya soomaan. Marka qoortuu dhiibtay. Okay, Deni iyo isagoo hadda isu imaan waayey, macnihii sidii dugsiilow macallinkiisa hor jooga oo kale ayaa isku kursi lasoo fariisin Xasan Sheekh Maxamuud. Waaye Axmed Madoobe hadda uu ku dhegan yahay oo uu leeyahay shirkayga kama soo qayb galaayo, madaxweyne ma ahan leeyahay, ayaa isku meel lasoo fariisin iyo Xasan Sheekh isku sibaa wax loogu yeerinayaa. Okay, xukuumaddan uu diidan yahay, uu dhowdhooraayo, waxaa la leeyahay daadi. Soomaaliya waa shan qabiil ama 4.5. Lafta Gareen intiisa ha la yimaado, Daarood intiisa ha la yimaado, Dir inteeda ha la timaado. Ma arkayse, adigu xafiiska dhex fadhi bes, qof walba intiisa u qor. Ma ogolaanayaa middaasi? Ama iscasil ama isdhiib, labadaas midkood. Xasan sidaasaa u taalla 15-ka May 2025-ka, wicitaanka emergency-ga ah oo Kambala macnihii yiri la yiri scam. Casharkan ma ku galay mise waxbaa dhiman? Ma ku galay mise waxbaa dhiman? Hadduusan ku gelin, ima gelin dheh. Hadduu ku galayna, wuu igalay, adaa lagaa rabaa. Casharka ma fahamtay mise ma fahmin? Iscasil waa su-aasha koobaad. The first phrase on the table, on the desk in Kampala waxaa weeye resign, iscasil. Iscasil waa Farmaajo two markuu ra-iisul wasaare ahaa. Ama waxay imaanee anaa isdhiibaayo. Marka isma casilaye, waa isdhiiba ma dhahayo ahaa, isballaqee. Marka isballaq macnaheedu waa maxay? Sida aan kugu talino ayaad yeelaysaa.
Waa kuu sheegay aniga, Xasan Sheekh Maxamuud daashaa kusoo dumay. Ilaa uu degana waa daba joogaynaa ayaan ku dhahay, haddii Ilaahay uu nafta nagu simo. Haddana wax yaraa dhiman, wax yar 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 yar. 3 sano ka horaan la soo qaadnay. Now wax yaraa u dhiman. Sirtiisaan u fashilinaynay. Baydhabo qabso, Kismaayo qabso, Garowe qabso suu u lahaa. Maantay Qoorqoor dil, Guudlaawe dil. Maantay isagiyaa godkiisa biyo ugu soo galeen. Gmailkiisaan ka sheekaynaynaa annaga. Gmailka loo diray Xasan Sheekh Maxamuud ka sheekayn karaan nahay annaga, Ilaahay awooddiisii darteed. Awood ma lihin, quwad ma lihin, aqoon ma lihin, cilmi ma lihin, jaahiliin baynu nahay. Laakiin haddana Gmailkiisaan ka sheekayn karnaa, dadkoonan ogeyn aan ogeysiin karnaa. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Faan maahan, awoodda Rabbi aan.